Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Waxaa noo socday course-ka la magacaabay CompTIA Security Plus. Gaar ahaan waxaanu maraynay chapterkii afraad ayaanu bilownay. Waxaanu sheegnay ama hore u sheegnay chapterkan afraad uu noqon doono inuu ka warano ugu horeyn saddex qalab oo ah security device ama networkeena ama markaa network meesha ka dhisan uu ku keenaya in securitygiisa uu ilaaliyo. Afarta saddexdii qalab waxa aan kala dhahnay, waxaa jira qalab loo yaqaano IDS iyo IPS iyo firewall. Inkastaan hore uga soo waranay, laakiinse ardaygii networka soo dhigtayna aan halkaa uu kusoo arkay, laakiin waxaan rabnaa inaan yar muraajacaan haddana iyo ardaygu noqoto uu ogsoonada qalabyada inay jiraan. Marka bal aan eegno IDS ka. Qalabka loo yaqaano IDS ka waxaa loo soo gaabiyey intrusion waa I-da, D-daasina waa detection, S-tuna waa system. Marka qalabka loo yaqaano intrusion detection system waa qalabka adiga muuqaal ahaan marka halkaa kaaga muuqda, magaciisana wajahada rug kaga qoray waad arki doontaa. Qalabka muxuu shaqadiisu qabataa? Shaqadiisu oo keliya waa hal shaqo, waa detecting and monitoring intrusions. Dhibaatooyinka networkeena soo gelaya ayuunbuu muraaqabeynaya. Oo shaqadiisu waa maxay? Haddii network uu arko inuu meeshuu marayo traffic ama xog ama packet virus ku jiro kale, fariin buu soo diraya. Fariin bata oo ah baaqitaan oo uu soo dirayo iyo notification iyo message oo usoo dirayo qofka network administrationka ah computerkiisa, kaasoo ku leeyahay networkeeni waxaa dhex maraya traffic aada u xun oo bad ah, sidaa darteed go-aan ka gaar nin yahow oo hawshaa qaba adigu. Laakiin dhibaata waxaa ka jirtaa, it will not take, qodobkaasi waa laazim, it will not take action on its own. Isagu wax ficila uu kuu qaban doono ma jirto, laakiin uu kusoo wargelinayo. Isagu uu kusoo wargelinaya oo wuxuu ku odhanaya un hadduu Alla idmo networka halkaa mare packetka nooca noocaas dhibaata ayuu wataa, ka gaadh. Marka dhibaata jirto, ma haddii aad joogtid oo aad xafiiska joogtid, aad computerka dul fadhido, fariintii kusoo gaadhsiyo, waa ahlano ee adiga ka qaban. Laakiin haddii aad ka maqan tahay oo markuu message notification badan kuusoo diro oo aad ka maqan tahayna, wuxuu qabanayaa ma jirayso. Fariintiina laga yaabo goor fandhaal iyo ay kala dhaceen iyo adigu hawshaba dhamaato, viruskii computeradii oo dhan uu saameeyey, ayuunbaad casarkii iman doontaa ama goorta aad labada soo noqotid iyadoo fariimiina kusoo gaadhay, laakiin aan waxba laga qaban dee. Markaa qodobkan fiirso, wuxuu kuleeyahay qalabka loo yaqaano IDS ama intrusion detection systemku wuxuu u baahan yahay caawitaan dhanka bini aadanka, waayo anigan ku yidhi isagu ma qaban karaya hawshii yahay kahortagidda. Isagu kusoo wargelinaya, waa detecting and monitor, inuu kusoo wargeliyo, laakiin adiga lagaaga baahan inaad adigu bini aadan haddaad tahay inaad shaqadii aad qabatid. Taas waa taa. Waxaa lagu tusaaleeya qalabkan loo yaqaano IDS ka ay bilailka. Ay bilailka waa beer ku ilaalinaya. Muxuu kuu qabanaya? Shaqadu keliya ay bilailka markuu beer joogo kuu qabanaya waxa weeyaan, hadduu arko beertaada waxay dhibaato soo gaadhay, inuu kusoo wargeliyo. Qalab shaqo labaad oo kuu qaban karaya ma jiro, lama qaniini karaye. Saad garatama? Marka haddii aad joogtid, qayle haddaad maqashay waad iman oo dadkii beerta usoo dhacay waad kicin. Laakiin haddii aad ka maqantaba dhibaatada tahayo, waxa waa naf iska waa iska wuu markuu kuu qayliyo aad aragtid inaad soo baxayna, waxa magaranaysaa raggaas beertii marka u dhacaana way ka dhamaysan, adigina waxaad qaban karaysa goortaasi ma jirto. Markaa qalabkan waqtiga la jooga lama adeegsado, oo ka dambe aan ka warrami doono loo yaqaan IPS ka ayaa imika jira. Qalabka loo yaqaan IDS ka muuqaal ahaan kan waa mid qalab ay shirkadda Cisco iska leedahay oo IDS ah. Muuqaal ahaan sidaas uu eegyahay. Kan kalena waxaa iskale waa IDS, laakiin shirkadda ayaa iskale, shirkadda Check Point baa iskale. Isagana muuqaal ahaan waa sida wajahada hore ayuu badanaana kaga qoran yahay. Taas waa taa. Marka intaasaan kusoo koobinaa qalabka loo yaqaan IDS ka. Waxaanu ka faa'iideyn inuu yahay qalab kamid ah security device-ka, kaasoo shaqadiisa kaliya ay tahay inuuna soo wargeliyo dhibaatooyin jiro, laakiin aan gaari karin wax go-aan oo kaga hortaga dhibaatada imika. Laakiin waqtiyada la joogo lama adeegsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.